Xukuumadda Somaliland ayaa deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer ku qaramaysay qaybo ka mid ah ciidamada madaniga ee ku sugan deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer. Munaasabadda qaramayntu ka dhacday deegaanka Taalabuur ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, gaadiidka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaadhsiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyo haldoorka ka soo jeeda deegaankaasi Taalabuur. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamed Aadan iyo sidoo kale Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan, waxaanay xukuumadda ku wareejiyeen ciidamadaasi madaniga ee ku sugnaa deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Afgaab Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Maliki Cabdi Xasan iyo xildhibaan Salebaan Axmed Carab ayaa tallaabadaasi wareejinta ku tilmaamay guul taariikhi ah oo qaranka u soo korodhay.
Ciidanka aanu wareejinaynaa waa 250 weeye iyo 25 gaari.
Runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada iyo jananka iyo saraakiisha la socota oo saaka Qorilugud inooga soo jarmaaday oo runtii halkan inugu soo sharfo inugu yimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyaguna hawshan culayska leh u badheedhayna, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maalmo yar ka hor unba 4 bilood baa laga joogay markii anigoo xisbiga Waddani u ololeynaya aan gacamada Taalabuur hurday, halkan aanu idinku nimi anigii rag badan halkan jooga. Waxaan xasuustaa maalintaa inaanu idinku ballan qaadaynay in ciidamada madaniga la qaramaynayo. Siyaasaddaanu ku hadlaynay wuxuu ahaa tuu madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi na soo faray, waxay tii xisbigu qaatay, madaxweynuhu ku hogaaminayey. Ilaahay mahadii waxaa ah maalintii in Taalabuur ay ka cabanaysay biyo oo ay lahayn daad baana jiidha, biyihii maalintii waanu ugu ballan qaadnay, waanuna ka xidhnay isagoo jiif caaqilka iyo niman kale oo haldoorka oo deegaanka ay la socdeen. Waxaa taa mudan in aan maalintii waxyaalahaan ugu ballan qaadnay iyaguna maanta ay fushay oo dhaam weyn oo kuwa miigada ah ee ugu waaweyn maanta halkan uu ka socdo. Maalintii halkan aan joogay shan gaadhi waxaan xasuustaa anagoo halkan joogan uu dagaal ka dhacay, uu ka dhacay deegaanka Qorilugud, Galgal iyo inta ka shishaysa. Shan gaadhi baan maalintii halkan ka diray oo aan shidaalka ku shubay. Maantana kuwiiba Ilaahay maadii waxa inaanu qaramaynayno oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqonayaan. Maalintii kii dhintaa xaquuq ma lahayn, qarankiisunbuu dhimanayey. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta inay mushahar qaadan doonaan oo ay xaquuq yeelan doonaan oo kooda dhinta iyo kooda dhaawacmaa noqon doona kuwa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhintay oo u dhaawacmay oo dhiiggiisa u huray. Waxaan odhanaya ciidankii ayaa bacadka inoo fadhiya, wafdiguna howlo badan badan bay leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga iyo jananka ciidanka, tirada ciidanka goolahaad ku arki doontaan waa tirsan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, gaadiidkana waa tirsan doontaan. Maalintii halkan aan wadnay hablaha maanta halka maraya neerasta waa kuwa halkan aanu ka qaadnay ee dhaawacooda dhayayey ee kooda dhinta qaadayey. Maantana waxaanu jecel lahay inaynu isla eegno oo iyaguna hawshooda u fusho. Somaliland maanta laga bilaabo waxay yeelanaysaa ciidan amnigeeda iyo xuduudaheeda ku sugan. Janankii ciidanka inala jooga isagaa iyagaa waajibkaynu ku wareejinayna, inaguna shacab ayaanu noqon doonaa ka shaqeeya horumarka ayaanu la noqon doonaa.
Ciidanka qaramayntiisa ama afar ama shan jeer baanu madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehina hore aanu ula tagnay. Markii ugu dambeysay wuxuu nagu yidhi war 12, waxaan leeyahay 2000 oo askari ayaa raashinkooda laydinka bixinaya. Dowladdana waxay ku guulaysatay inay tidhaahdo in allaale iyo intaa doontaan ciidankeena. Ma jirto cid aan Habar Jeclo ahayn oo maanta 12,000 iyo wax ku dhow laga qarameeyey, maanta ma jirto. Maanta dee wasiiradeenna baa nala jooga. Waxaanu ku wareejinaynaa ciidankeenii ay midaniga aynu lahayn si sharaf iyo karaamale baanu doonaa ciidankeena nagu wareejino. Ciidanka 250 buu caaqilku sheegay. Dee waxa dheer hablihii oo neeraso halkan inoo fadhiyo.
Farxad bay inoo tahay inaynu ciidankeennii aynu ku nasannay ee muddada 2da sane ku dhow difaacayay deegaankooda inaynu ugu abaalgudno maanta laga bilaabo inaynu darajo aad u sarraysa oo tallaabo aad iyo aad u dheera inaynu siino oo ku dhoweyno ku gelbinno.
Beelaha maaragtay Habar Jeclo, dee beel waliba waxbay ku sugantan tahay. Beeshana waxa weeye dheemanta Habar Jecle ku dhex jirta Dheeman badan baa ku dhex jirta. Shalay aanu qaar soo maray, waa dheemanta ugu weyna ku dhex jirtay Aadan Madoobe, waana la og yahay.
Runtii maanta waa maalin qiimo leh, taariikhdana geli doonta, oo aynu joogno madal aad u qurux badan lagu qarameynayo ciidankii degaankan. Beeshan ixtiraam loo hayo iyo qiimaha ay ku leedahay qaranka reer Somaliland. Waxaa laga aqbalay in gurigii loogu yimaado. Waa mudantiina halkan laydinku yimaado, laydinku qarameeyo oo laydin dhegaysto.
Ciidamadu maanta laga bilaabo dee kolley waxay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana culayskii idin haystay ee ahaa inaydin maaragtay hub dee dhalinyara gacanta ku hayso oo aan isaguna maaragtay ku jirin gacan ammaana, wuxuu geli doonaa gacanta ciidanka qaranka ayuu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Culays badan oo idinka haystay oo ahaa duruuftii iyo dhaqaalaysiintii iyo hawshaasna, insha Allahu tacaala xukuumadda ayaa iyadana dee idinka qaado, iyagana dad badan oo maaragtay gacanta ku hayo xilkas ah oo hawshaa ku foognaana iyaguna way ka nasan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidanka kolleyba waanu u tegi doonaa, waa sii salaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waa uga mahad celinaynaa waayeelkii inta badan gacanta ku soo hayay ciidankan iyo gaadiidkan. Waanu ognahay culayska ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda dheeraadkee saarnayd. Dhalinyaro hubaysan oo gaadiid hubaysan wadata, mas-uuliyadda ay leedahay qofka hayeena wuu dareemayaa. Annagoo maanta gacanta ku haynaana waa dareemaynaa culayska ay leeyihiin, culayska ay muddadaa dheer gacanta ku soo hayeen iyo siday u soo agaasimeen iyo siday u soo ururiyeen laftooda waa hawl weyn. Waa uga mahad celinaynaa waayeelkii ka soo shaqeeyey iyo waxgaradkii deegaankan iyo reerka kan. Uma baahna Aadan Madoobe dee in taariikhdiisa halkan laga sheego. Sidaa Wasiir Cismaan sheegay, waa qaniya cani tacriif, ummaddana taariikhdeeda dee meel saray kaga jiraan. Sidaa aawadeed annagu maanta waxaanu ka mahad celinaynaa uun munaasabadan iyo xafladatan. Waxaana noo labaa inaanu la wareegno mas-uuliyaddii ciidanka iyo gaadiidkaas madaniga ahaa oo laga bilaabo maanta noqonaya ciidamada qaranka. Iyaga laftooda ay fursad dahabiya u tahay inay ka mid noqdaan oo loogu abaalgudo muddadii dheereed halgan ku soo jireen ay naftooda u hureen inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafya lagu maamuusay wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale gaadiidka oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayey qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan gobollada bari ee Somaliland.